Odagan waayeelka ah ayaa bilo ka hor PhD qaatay, soo maaha? So adiga oo dhallinyaro ah, marka maxaa, the sky is the limit. Adduunyada dhan hadday ku hor leedahay at the age of above 60. Marka hadda aan buug iyo qalin inta qaatay, caawo aan fadhiyo oo qorkana qor inta laigu soo celiyey, layiri waa ku soo celi, waxaad qortay meeshaas meeshaasay laayahin, incomplete waaye, ma dhamma, fikirkaan ma saxsana. Dib haddana ugu noqo, ugu noqo, ugu noqo, ilaa markii dambe laiga yidhaaho sax waaye, la ii ogolaado inaan, maxaa ahay, difaaco oo aan qaato PhD. So you are never too old to learn. Weligaa da'daadu ma weynaato si aad wax u barato. Waxbaro noloshaada intaad nooshahay, waxbaro. Middaa hadda hayd horta ka dhibkeen, ka bacdina usii diyaargarow. Intaas kadib, yaa waaye sarkaalka tartanka Qur-aanka ku guulaystay maalin dhaweyd? Maasha Allah. Magacaa? Cabdalla, Cabdalla Xuseen. Maasha Allah. Cabdalla, fadhiis baaba, Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Annaga ummadaan nahay Soomaali ah, muslimiin ah, aadaan maanta aan u jeclaystay dhaqankaasi. Haddaan isku dadayo haynaa Soomaaliya waa janankaa yaqaana, waa naga suulay. Garkaa lasoo xiiro subaxdii, marka saan loo taagan yahay, saan in la yidhahdo garka saaka garka sooma xiirin la yidhaahdo, laysku ciqaabo yaan soo marnay. Waa ka nimid hadda. Taliyihiinna, taliyaha ciidanka, muxuu ahaay, akademiyada ciidanka dhulka, soo maaha, ninka garka weyn ya, that's it. Waa part of our identity. Garku waa sunna, soo maaha? Haddaad iska xirtidna hadda dembi weyn maaha, laakiin waa identity, waa sunno. Qofna garkaaga ilaa ilaa dhaaf laguma qasbayo, laakiin qofna xiir laguma qasbayo. Marka hawiyadeenna ama identitygeenna ka mid tahay inaan ahay kow muslimaan ahay horta, kow billions-ka muslimiinta caalamka ku noolaan qofka ahay. Markaan ka imaado, Soomaaliyaan ah. Sii soco, markaan ka timaado reer hebel, reer hebel, reer hebel, waa iska sii socotaa. Laakiin midda adduunyadu ay ugu taqaano waa maxay? Inaan qof muslina ahay, aan Soomaali ahay. Afka iyo diinta iyo dhaqanka iyo isir waa hawiyada aan leenahay, tiirarka ay ku taagan tahay waa. Marka baaba, Allah ku barakeeyo dhammaantiinna. Ilaahay idinkiis, nin walba intuu kari karo inuu ku dadaalo, muxuu ahaay, barashada guud ahaan ee diinta Islaamka. Taxfiid alqur'aanna wax gaara iyo mansab gaara ayuu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Qofka, maxaan ku idhahdaay, Qur-aanka adiga waxba kaagama baahna. Qur-aanka adiga kuuma baahna, adaa u baahan. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafid, Ilaahay yidhi. Ilaahayna ballantiisa, muxuu ahay, inuu Qur-aanka xifdinayo, Ilaahay ballantiisuna ma baaqato, mana la seego. Laakiin adiga noloshaada si ay u toosto oo qof, maxaanku idhahdayey, meel leh oo gabaldayo aan ahayn. Gabaldayo subxiina halkan u jeedaa, galabtiina halkan u jeedaa. Haddaadan qiyam aadan lahayn, meeshaad tagtaad ku caqli noqonay, meeshaad tagtaad ku dhaqan noqonay, meeshaad marka dambena qof aan la rabin oo meelna aan lahayn aad noqonay. Nin sarkaala oo muslim ah oo ciidan muslimiin ah hogaami doono oo dad muslimiin ah difaacaya oo dal Islaamku diintiisa uu yahay u taagana tahay. So taas, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Haddaa cibaadaysato oo Ilaahay ku xirnaato, adaa abaalkeeda helayo. Haddaad dembi gashana, adaa ciqaabteeda helayo. Laakiin inaadan ciqaab helinood mar walba abaalmarinta iyo raalli ahaanshaha Ilaahay inaad hesho oo qof Ilaahay ku xidhan aad noqotaan wada jecelnahay kulligan. Dhallinyaraad tihiin, ilmahayga waxaan la jecelahay idinla jecelahay, ilmahaygana saasaan la jecelahay. Marka guul iyo khayraan idiin rajaynaa.